Ninka labadaa golo diida wixii ay soo ansixiyeen, Soomaalidu waxay tiraa isagaa cirka roob kuwog. Tallaabooyinkii la qaadi lahaana way iska iman doonaanoo imika waxba kusii degdegi maayo.
Tabasho ay qabaan gobolka Awdal, siday dad badan ay aaminsan yihiin, gobolka Awdal ma helin saamiyadii ay ku lahaayeen Somaliland. Haddana hadalla iyo buuq baa ka soo baxaya xeerkan ansixiseen oo uu ku doodayo weliba Professor Axmed Ismaaciil Samatar in uu doonayay haldheeri. Idinku bal arrimahaasi u aragtaan iyo tabashooyinka?
Waxaan lagu gabbanayaana maaha tabasho reer Awdal. Reer Awdal way tabanayaan, waa run, dhaqaali bay ka tabanayaan oo kuraastii siyaasiga ahaa bay ka tabanayaan.
Haddiiba Madaxweyne Biixi uu xeerkani isdhaafin waayo oo saxiixi waayo, maxaa idila gudboon ka gol ahaan? Qodobada qaar bay la aaminsan yihiin bulshadu inay xeer ugu danaynaysaa. Qodobka 20% bay dad badan qabaan inaad ugu danaynaysaa.
2002dii baaba lagu galay doorashada, makaah baa jirtay.
Daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Barkhad Hurre oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan, saaka golihiin wuxuu ansixiyey xeerarkii doorashooyinka oo in badan muran ka taagan. Bal ansixinta xeerkaasi iyo arrimahaas ay aragtay?
Runtii dee saaka waxaa muuqatay in goluhu xil iska saaray in dalka la qabyo tiro arrimihii doorashada. Runtii goluhu wuxuu ayiday oo uu taageeray golihii guurtida oo isna shalay ku codeeyey cod aqlabiyada. Saaka waxay ka dhigan tahay baan qabaa in foorihii doorasho ee dalku maanta ay ka muuqato. Waxaan leeyahay guul bay u tahay shacbigii, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha siyaasaddaba. Waxaynu u jihaysan doonnaa inaynu ururino qaladaadkii labadii sanne ugu dambeeyey la galay ee ah midnimadii qarankan iyo shacabkan inaynu maanta baadi doonno. Waxaan leeyahay waxaa ka dhiman xeerka waxa weeye ansixintii madaxweynaha. Madaxu waxaan leeyahay maanta Somaliland iyo adiga ayay idiin taallaa inay is eegataan. Haddii aad saxeexdo waxaa kuu sumad noqonaysa inaad doorasho doon tahay. Haddii laakiinse xeerkaasi uu kugu baarido, agtaada ku baariyo, waxaa muuqanaysa inaad qofka diidka ee doorasho diidkiina adiga tahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu mar labaad seexo baalkaa si dhaqsa leh oo loo diyaargaroobo in dalka doorasha ay ka dhacdo. Taasaan baaqayga uga sii faa'iidaysanayaa. Waxaanan qabaa inay guul tahay shacbiga. Labadii gole ee golayaashani waxay matalaan shacbiga. Labadii goleba maanta waxay qaateen inay si mugle oo miisaanle uga codayaan.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Waxaa jira tabasho ay qabaan gobolka Awdal, siday dad badan ay aaminsan yihiin, gobolka Awdal ma helin saamiyadii ay ku lahaayeen Somaliland. Haddana hadalla iyo buuq baa ka soo baxaya xeerkan ansixiseen oo uu ku doodayo weliba Professor Axmed Ismaaciil Samatar in uu doonayay haldheeri. Idinku bal arrimahaasi u aragtaan iyo tabashooyinka?
Horta tabashada cidda tabanaysa waa xukuumaddii reer Awdal may ahayn. Shalay cidda tabanaysiin horkaynay wasiiradii xukuumadda ee Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa ahayn cidda tabanaysay. Golaha xildhibaano 13 bay ku leeyihiin reer Awdal. Miisaankooda waa kuwii halkaa ka hadlay ka codeeyey. Waxaan lagu gabbanayaana maaha tabasho reer Awdal. Reer Awdal way tabanayaan, waa run, dhaqaali bay ka tabanayaan oo kuraastii siyaasiga ahaa bay ka tabanayaan oo waxay ka tabanayaan heshiisyadaa la soo galay in loo iftiimiyo oo shacbigooda loo iftiimiyay ka tabanayaan. Laakiinse halkan xeerarkan qayb bay ka ahaayeen, golahana qayb bay ka yihiin, waanay saxeexeen, waanay ansixiyeen. Wax allaala wax ku jirtaa ma jirto. Professor Samatar waa nin qaali ah, waa nin aan jeclahay runtii Somalilaannimadiisa, laakiinse sidan marka loo dhigayaa waddadii baa laga dawayaa oo tabasho aanu qabin baa ayaa la afwaajinayaa. Waxaan qabaa maanta waxa yaalla ma aha qodobka 20 la yidhaa iyo haldheeri. Xeerka haddaad eegto 20gana uu ku yaallaa, haldheeridana uu ku yaallaa. Taasi uma baahna. Sidii 2000 lagu ansixiyey ee 2002dii lagu galay ayaa maantana lagu galay, dadkuna ay u diyaar garoobayaan. Ree Awdal annagaa jecel udub, waxaanu ahayn dadkii taageerayaasha u ahaa. Nin ree Awdala baa watay, Daahir Riyaalaha maanta fadhiyaa watay. Taageerada iyo codka ugu badanba wuxuu ka haystay gobolladoo dhan. Maantana waxaan leeyahay ree Awdal cidi idiima diidanee, garoonka un ha laydin banneeyo.
Ugu dambeyn xildhibaan, haddiiba Madaxweyne Biixi uu xeerkani isdhaafin waayo oo saxiixi waayo, maxaa idila gudboon ka gol ahaan?
Laba golaa baanu maanta. Ninka labadaa golo diida wixii ay soo ansixiyeen, Soomaalidu waxay tiraa isagaa cirka roob kuwog. Tallaabooyinkii la qaadi lahaana way iska iman doonaanoo.
Waxba kusii degdegi maayo, laakiinse bulshada reer Somaliland baa ka garnaqaysaa diidmadiisa.
Way, ugu dambeyn xildhibaan, xisbigiinii Wadani waxaa lagu dhaliilaya danihii xisbiga ama ururka ka ah inaad ka shaqaynaysaa, bal arrimaha iyada.
Meel kaa ku qoran yimaad aragto xeer ku qoran yahay.
Qodobada qaar bay la aaminsan yihiin bulshadu inay xeer ugu danaynaysaa. Qodobka 20% ka bay dad badan qabaan inaad ugu danaynaysaa.
2002dii baaba lagu galay doorashada. Makaa baa jirtay Maxamuud Xaashi markaa Kulmiyo buu ahaa. 2012kiina Maxamuud Xaashi Kulmiyo ahaa. Kii lagu galay unbaa lagu galay, laakiinse cid baa isaga eryanaysa, cidda eryanaysaa sidii u eryanaysaa u sheegtay.
Cidda eryanaysa
waa xukuumadda.